Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, meel kastoo ay iga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Aamin Xaaji, oo inta badan ay iga barataan in barnaamijka Aamin Xaaji aan ku falanqeyno cayaaraha. Saaxiibayaal, sidaa ku wada ogsoonnahay, xulalkii ayaa la aaday oo markaasi maalmahan halkaas loo ciyaaraya kulamadii saaxiibtinimaha socday, balse maanta horyaaladii ayaa comeback soo dheheen oo way yimaadeen. Galabta ilaa caawa waxaa jiro ama furmaya horyaaladii ayaa la cayaaraya, oo runtii sanadkan horyaalada ay meel xasaasiya maraan. Sanadihii hore aan isleeyahay waba ka xiisa badan yihiinbo. Soo galabta ilaa caawa horyaalka Premier League ayaa markaasi la cayaari doonaa, sidoo kale Bundesligaha, Spain, Faransa, Itaaliya, kulli waa la ciyaari doonaa horyaalada, iyadoo markaasi kulamo waaweyn oo xasaasi ah oo aada u muhiim ay markaasi wada ciyaari doonaan kooxaha. Hal iyo labo haddaa idinkaga soo qaado, galabta ama caawa 12-ka maqribkii markay anaga noo tahay Geeska Afrika, waa Soomaali ee markaa joogna, ee 12-ka waxaa food istari doona oo kulan isku arki doona Tottenham, kooxda Tottenham iyo kooxda sidoo kale ay la wada ciyaari doonto ee Luton. Tottenham iyo Luton ayaa wada ciyaari doono, Brentford iyo Manchester United. Sidoo kale Chelsea Burnley ayay la ciyaari doontaa, Aston Villa oo iyadana la ciyaari doonta Wolves. Runtii kooxda Aston Villa iyo Tottenham kaalinta afaraad iyo shanaad ayay waxay ku xoogsanayaan in markaasi ay Premier League ayna sanadkan aagu harin, imaa ay Tottenham ay dooneyso in ay qaato koobka horyaalka oo ay ka dhex bixiso Manchester City, Liverpool iyo Arsenal oo ku hardamaya kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad, inkastoo isku ay dhibco yihiin Liverpool iyo Arsenal, balse ay ka goolal badan tahay Arsenal. Balse waxaa taasoo dhan ay rabtaa kooxda Tottenham Hotspur in markaasi ay kaalinta koowaad ee horyaalka Premier League iyada saxiixato. Kulamada hadda harsan oo ay markaasi wacdi ku mareen in ay maxay ahayd horyaalka qaadi doonaan ama inay championka sanadka dambe ay aadi doonaan. Kooxda Aston Villa ayaa markaasi waxa ay kaga jirtaa kaalinta afraad, halka shanaad ee markaa Premier League ay fadhido kooxda Tottenham. Balse Tottenham galab caawa ciyaareysaa, sidoo kale Aston Villana waa ciyaareysaa. Haddii Aston Villa ay badiso, dhibcaha ayay sii dheereysan doontaa oo shanaad ee City waxay ku cariiri doontaa kaalinta markaas. Haddii ay markaa ay badiso, aan dhehe, kooxda Tottenham, waxa ay cariiri gelin doonaan Aston Villa oo ay ku lolamayaan kaalinta afaraad. Kaalinta afraad ayay ku lolamayaan, 5 iyo 4 kala fadhiyaan, balse Tottenham oo rabto in afraad ama saddexaad soo xoogsato iyo Aston Villa oo rabto inay saddexaad iyo labaad xoogsato ayaa cawada labadaba way wada ciyaari doonaan maqribkii. Aston Villana Wolves la ciyaari doontaa, Tottenhamna waxay la ciyaari doontaa Luton. Koleyba labadooda ama haddii bareej ay galaan ama haddii laga badiyo, waxaynu arki doonaa kulanka caawa ay kulamada caawa ciyaari doonaan markii ay dhammaato, halka markaasi dhibcahooda ku kala dhici doonto. Ma Tottenham ayaa afraad aadi doonto, mase Aston Villa ayaa waxay aadi doontaa saddexaad? Waynu arki doonaa, ama isku dhibco ayuu ahaan doonaan oo meeshiida ayay isla joogi doonaan, ama labada koox mid unbaa kufi doonto, maadaama ay kaalmaha ku luulamoyaan.